Shalay markii la yidhi soo dega inaynu dalka ka qabanno, taa haddii aan lahayn maxaa la isu sheegaya markaa? Kii madani samaysanaya, kuwii gurigii hooyadii ku noqonaya, kulli waaxid yarjic ilaa asli. Ixna algarxajis, anaguna Garxajis baan. Waa fahanteen? Salaamu calaykum waraxmat Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أيوة.
عدالة وسلام يا بس.
Waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday.
Adiga iyo dhegeystayaashaadaba, waana Ilahi mahadi haddaad mar soo noqotay halgankii dheeraa kadib. Walow waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo, Liibaan, wadaada ogoshahay?
Caadi wey. Qola maatay marka hore?
Harti.
Waayo, ku soco.
Wararta niyow, Soomaalida waxay tahdaa nimaan talin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa, gawdhe. Dee sandalada maxaan sheegay T36 annagu waanu ognahay, Soomaalina waa og tahay in maxaan sheegayay caqligii iyo taliyihii reer Sheekh Saxaaq ay ahaayeen, laakiin isbahaysi dheer kadib daaqadaa lagala baxay adugu dee nafsadka soo dambeysay. Laakiin waxaa maxaan sheegay Ilahi mahadiya inaad adiga iyo ninkii mujaahidka ahay afbareen aad horta aad beeniseen sheekadii ahayd maxaad samayn kartaan, aad beeniseen, gawdhe.
Si fiican.
Liibaan, maqlaysaa?
Waan ku maqlahayaa.
Ha, marka yow su-aasha raba ku soconaya, horta ninkii min afbareen ahaa habeen buu nala hadlay oo maxaan sheegaayey weliba si deeply oo noola hadlay oo uu yidhi mar uu halgankii u socday Gooj Cadde oo midha yaro istaagay oo midha intan uu dareemin xoogaa Muuse uu rabo inuu bal adugu weerar wax soo qaado, uu yidhi markaanu anagu buurta karaba ayaad halgankii joojiseen, xaa kaga soo dhufta. Ma xasuusta habeenuu lahaa?
Ha.
Anagu ballantii waanu oofinay, iyadoo maxaan sheegaayey la ogyahay, adnaa og tahay oo weliba xoogaal tahay in maxaan sheegaayey madaafiicdii qaar lasoo saaray oo dhalinyaradii maxaan sheegaayey madaxa kudirarka ahayd iyo mujaahidka halkaa joogay in lagu duqeeyo sidii Gooj Cadde la doonayey. Waa annagii anagu ballantii kasoo baxnay oo xag kasoo dhufanay, ma garanaysaa?
Haya.
Marka waxaan rabaa ku weydiiyo, caaqil.
Ha.
Waxaa la yidhaahdo waxaa arkaya baryahan dambe in maxaan sheegaayey dhalinyaradii aad u ahayd minihii hogaanka u ahayd, hormuudka u ahayd, in badan oo kamid ah qaab kale wax lagu dhigayo lagu sheegayo laleeyahay Harti waa soo duulayay iyo Daarood baa soo duulaya. Iyo waxaan u malanayaa dee nin maanta kolley dee dhalinyarada oo kaadhay garsan kolley waa uu ku yar yahay. Waxaan u malanayaa waad ogtahay inuusan jirin Harti duula iyo Daarood soo duulay. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waa dhalinyaradii aanu maxaan sheegay halganka wada wadnay iyo maxaan sheegayay mujaahidka waxbareen, maanta haddii anugu intaanu qabsanay meeshaydii aanu nidhi anagu maxaan sheegay dagaalno minihii uma soconno, kuwa qaatay baaska minihii qabiilka ama reer Sheekh Saxawa lagu yahay duulimaad, kuwaasi iyagoonu gaadhin hadafkoodii weli aanan gaadhin, yani muxuu yahay isbeddelka intaa leeg ee dhalinyaro badan oo awal hore duulin jirtay halganka maxaan sheegay G36 oo lagu abaamuday ama lagu qafilay in ay Harti ama Daarood uu duulaan yahay? Dhalinyaradaas maxaad
Way, aad iyo aad baad umahadsantay. 6-daa bilood idaacaddaa fasax ahayd, marka waxaa laga yaabaa in dhalinyaro badan dee jahad iyo amuura ka dhex lumaan, laakiin buurta iyo beriga Laascaanood dee laba qorshay kala duwan bay ahayd. Qolana Khaatumo State iyo ismaamul madax bannaan bay doonaysay, qolana waxay lahayd war waxbaanu samayn karnaaye ka daaya sidan oo dastuurkii lagu ballamay ha lagu soo noqdo. Marka labada qadiyadood way kala duwanaayeen oo qadiyad Garxajisa iyo qadiyad Dhulbahantay kala ahaayeen.
Aad iyo aad.
Arrinta kale ah duulaan baa lagu yahay, maya, duulaanna laguma aha. Daarood hadduuna doonayo awaare xagga laba dee waan iska soo horjeednaa. Daarood hadduuna doonayo Hawd baan.
Absolutely. Miyaad og tahay adigu, miyaad og tahay?
Daarood hadduuna doonayo Ceerigaabo guriga Dhulbahante iyo guriga iyagu waa isku dhajisan yahay. Daarood hadduuna doonayo deegaanka ugu ballaadhan beesha la leh ayaanu nahay. Annaguna haddaanu Daarood doonayno waa sidaas leeg. Daarood duulaani ma jiro, mana noqon karo. Hadduu noqdana waxba ka dheefi maayo. Marka waxaan jirin cidna lagu mashquulin maayo, mana filayo Daarood duulaana ayaa cid duulaan ku ah, ma filayo. Reer Isaaq la yidhahdo intuu meel ku shiray cid ku duulaanana ma arag, mana filayo, mana jirto. Haddaba maqlaysaan, Wax Daarood la yidhaho gambar ku wada fadhiyaana ma jiro. Daarood waa reer ballaadhan oo Ogaadeen leh, Mareexaan leh, nooc walba leh. Qolooyin Hartiya oo ah Majeerteen iyo Dhulbahante oo Daarood ka mid ah, oo Kablalax weliba ka mid ah, oo weliba Harti sii ah oo Siciid Hartiya oo Gaalkacayo ilaa Laascaanood isriyanaysa, iyo qolooyin Muuse hogaaminayo ayaa dagaal 7 bilooda ku wada jiray. Sidaa weeye. Taasna waa dee waa wuxuu ku dhammaaday, waynu daawanayna. Aad baad umahadsanta.
Aad iyo aad mahadsantahay, guulayso liba.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waqlama.
Waa Garxajis adeer, waa nin adeerkaya.
Soo dhawow.
Waa dhawey Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa annaga iyo beeshuba guud ahaan. Runtii aad baan kuu tabnay haddaan nahay beesha ku xidhan idaacaddaada. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya marka koowaad.
Waan kaa qaaday, waa magaalada.
Marka labaad, runtii caawa waan u riyaaqay khudbadaada, caaqil. Runtii niman nala deegaan ahayn, oona nala dal ahayn, oona nala taariikh ahayn, oona nala hub ahayn, oo nala miisaan ahayn, inuu inaga waxa weeye wax inoo tilmaamo runtii maaha. Reer wax loo yeedhiyo ama wax loo tilmaamona ma lihin. Waxa weeye niman laandheera ah oo waxa weeye halka ay joogaanba waxa weeye ku sharfan oo
Waayahay, laandheeraha Garxajisna waa kaa exercise gareeyey. Muusaa kalifaya inuu wiilkaa yidhaa dhallinyarada ama Hargeysa ama Burco ka soo qaraacaya yidhahdo nin laandheeraha baan waxba layma yeedhin karo. Haddaa maqlaysaa, waxaa kalifaya in 70 jir Guuleed Samatari intuu Hargeysa soo fadhiisto inuu yidhahdo taydaa shaqaynaysaa, in 16 jir Garxajisina yidhaahdaan oo laandheero shan gobol dega oo saldhigyada la wareegi karaa oo saacad kugu soo afjari karaa ima yeedhin kartide ka daa. Marka yaa isu afgaran 16 jirkan iyo 70 jirkan, 16 jirkan laandheeraha iyo 70 jirkan makaronaha sita, yaa isu afgaranaya? Midna kuruskeelu soo cunay, midna kartoon makaronaa buu ku dagaaltegaya iyo madani. Wuxuu yidhi qaran baan isku tijaabiyo, qacdaa iga yeedhay. Madani baan isku tijaabinayayo, makaronaan sii qaadaya. Bal caqliyaddaa eega. Mister dhacay ayaa Xarshin lagu siiyey. War wax maxaa ka siiya? Weliga wax la nooca kan maan arag. Intuu iyo afar qori isugegeeyo dhibo yar yaroo darayskii ma u xidhay? Waa loo xidhay. Ma quraacdeen? Way quraacdeen. Xamdi Bila ma soo degay? Wuu soo degay. In dagaal tegayna dhiidhi baa dhiidhiga marka laga baxo. Maalinta dambena ma baskiilad baa hanaa waalan buu yidhi, mise cadan baa laga heesiiyey. Walla waa yaab. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum Suldaan Liibaan, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
War waa salaamayaa, idaacaddii baa noo soo laabatay, maasha Allah. Iyo Liibaan, Ilaahay hadduu kusoo nabad celiyey, idaacaddiina noo soo laabatay. Ayaan caawa salaam baan usoo galay. Waxay la tahay idaacaddu muddo dheer bay fasax ahayd, waana la soconay oo dee carabaha maaragtay inaad carabigiina sii kordhisay baan u malaynaya kolley. Ya alxamdulillah cala salaama bay yidhahdaan carabtu.
Shukran.
Markuu qofku maaragtay leeyahay soo nabad noqo.
Xayaaka Allah.
Dee Suldaan, annagu waxaanu kaa soo salaamaynaa gobolkii aada ogeyd, arrimuhu waa kala degan yihiin. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maaragtay in xaggaana ay khayr ku dhammaato oo maaragtay uu Muuse uu fahmo oo uusan. Anigu waxay ila tahay inuu rabo inuu intan ku shaxaa tago hadhay oo koonfur la aado. Saan anigu u fekeray. Meeshiina maaragtay de adiga arkayo oo wuxuu ninkiiba maamulkii waa kala diray oo wuxuu yidhi Macawisley baan taageeraya. Dee waxay ila tahay arrintaa macawisleydaa la taageerayaan, anigu waaba ka shakiyo. Waxaan sidi ninkii ma dagaal gudihiisaa buu diyaar garoobay oo reerahoodii buu hubkii sii siinaya. Waxaan waa hub qaybin baan sidhi, uu Habar Jecliyo midha Habar Awal hubka kusii siinayo oo ugu xalaaleynayo oo dagaal gudaha buu isu diyaarinayaa. Taana waa isidhi mar. Bal si kastay tahayba, kolley odaygii de waxay la tahay maamulkii inuu ka farxashuu rabaa, inuu dadkii beela isugu diruu rabaa. Dee xaaladdu say noqotaba waxaan Ilaahay wax ka rajeynaa maaragtay inuu Ilaahay Muuse garabsiiyo, dee uuna kusoo laabto wixii beeshaa dhexe ay ku heshiisay.
Beesha dhexoo burburta hadda anagu anagii Harti Garowe u yaacnay, haddii burburto waa dhib, hadday Hargeysa burburtana wallahi waa dhib oo dhib bay nagu haysaayo. Anagu malihin Ilaahay maanta ha burburiyo. Soomaalida meeshii ka duntaaba waxa weeye waa dhibaato. Dee marka waxaan leenahay Ilaahay ninkaa odayaasha waaweyn ee meesha jooga 100-ka jirka Ilaahay ha ku soo celiyo, maaragtay, xaqa ha waafajiyo. Adigana waxaan ku leenahay de alxamdulillah cala salaama, soo dhawow. Dee waan salaamaya idaacadda iyo dhegeystayaasha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, xayaakalla. Waayo, ninka Hartiyada isaguna dooda kasoo qayb galay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye qof walbaana dabcan aragtiisa oo waxa weeye akhlaaq iyo asluub ku dhahantuun buu dhiibanayaa. Idaacadda Radio Alcadaalana mar walba waa idin xun. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liiban, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa G36 Garxajis Weyne.
Waan gartay, waa Gatiitaley, soo dhawow.
Waa Gatiitale lafteedii, waan dhowahay in adeer.
Si fiican.
Kolley barnaamijkaagu shidaal buu ahaa, baryaha maanaan helin, inaad dib u soo celisay horta waad ku mahadsantay marka koowaad.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin idinkuna intii u dul qaadanayseen maqnaanshaha idaacadda Radio Alcadaala.
Mar labaadka waxay ka sheekaynayaan inuu imika mar labaad dagaal labaad iyo wax ka sheekaynaya iyo macawisle iyo waxaynaan garanahayn.
Si fiican.
Iyo Sool baan soo celinayaa arrinta. Haddaba layaab kaliyo waxa weeyaan bayroolka dadkii Soolee ku jiray imika waa la qaybsanayaayo, shaqaale la qorayaa aan ahayn kuwii dee laga saaray halkii Sool laga saaray.
Si fiican, ciidamadii Hartiyeed ee Somaliland ku jiray.
Haa, dadkiina waxay ina leeyihin macaa kuwii shaqaalahoodii kale u shaqayn jiray wasaaradaha.
Si fiican.
Dadkiina waxay leeyihiin Sool baa la soo celinayaa.
Si fiican.
Dee waa been warkaasi. Sool waa saasaa lagu fasaxay, yaalla majar habaabinin dadka.
Waan garta.
Inta soo hadhayuun.